Dowladdii, ma garanaysaa, Biden oo markaa aan runtii aan indho dheer xaggeena kusoo eegayn ama xagga mandaqadeena degannahay Geeska Afrika runtii aan feejignaan badan ka lahayn ama xiise badan marka aanay usoo aanay ka muuqan, iyo ninkan cusub ee Donald Trump ee imika yimid oo runtii dhaqdhaqaaqyo badan oo adduunka wada oo inta badan ku saleeya danaha interestka ama danaha Maraykanka uu leeyahay ayuu ku beesgareeyaa. Taasna waxay ka dhex muuqatay isaga inay ku jirto danta Maraykanku inaanu xiriir wanaagsan iyo cilaaqaad wanaagsan aanu yeelano. Marka waxaylaan iibinayna waxa weeye horta kalsoonideena hore iyo dadnimadeena waa inaan horta dhisanta xaggeena asaaskeena hoose, oonay noqon cidna waxa cidna haddii xagga wax ka yidhahdo, dadna xagga wax ka yidhahdaan oo contradict isku yimaado ama isweydaarada ku yimaado, nusqaan bay inuu keenaysaa. Way jirtaa dhaqdhaqaaqyo Ingiriisku ka socday, wax imika bilaabmayna maaha, waa wax imika ilaa dhowr labaatankii sano u dambeeyeyba aada u socday, ma garanaysaa, ilaa waqtigii kasoo Daahir Riyaale kasoo bilow, oo runtii effort badan iyo time badan geliyey, ma garanaysaa, UK in, ma garanaysaa, uu ka dhaqaajiyo. Runtiina ku guuraysa waxyaalo badan, inkastoo markii dambe dee, ma garanaysaa, hadduu sii joogi lahaa wax badan kasii dhalan lahaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn aynu ku eegi doono safarka la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tago dalka Maraykanka. Maxaa madaxweynaha Somaliland la gudboon safarkaasi halkaasi uu ku tegayo? Sidee ayuu ugu diyaar garoobi karayaa? Dadka raacaya ee qadiyadda Somaliland qaadaya Maraykanka geynaya dad noocee ah ayaa loo baahan yahay inay noqdaan? Iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha aqoonsi raadinta Somaliland oo aad moodid muddooyinkii u dambeeyey inay sii xoogeysanayaan. Caasimadaha Washington ee dalka Maraykanka iyo Ingiriiska oo la dhan ah lafteeda dhaqaaqyo kala duwan ayaa ka socda. Haddaba waxaan si toos u tegi doonaa magaalada Bristol oo halkaas uu ku sugan yahay aqoon-yahan ka faallooda ama falaqeeya arrimaha dhinaca siyaasadda, arrimahana si weyn ula socday, waa Naasir Qaalib oo alaaba arrimaha siyaasadda ka faallooda. Naasirow, haddii aynu bal dul istaagno Somaliland, muddooyinkan u dambeeyey waxaa soconaya dhaqaaq ku saabsan dhinaca aqoonsi raadinta oo Maraykanka ka socday. Bal aqoon-yahan ahaan, maadaama oo arrimahana si gaar ah aada la socotid, maxaa ilaa imika dhaqaaqyadan socda kaaga baxay?
Asalaamu calaykum. Horta Saleebaan, waad mahadsan tahay adiga iyo kamariistaha iyo farsamayaqaankuba dhammaantiinba, waana idin soo salaamaya marka hore. Haddaan su-aasha ka jawaabo, walaal Saleebaan, waxay noqonaysaa horta intan dambe dhaqdhaqaaqyadu way nagu soo bateen runtii. Danooyin fara badan oo dee laga leeyahay mandaqada ayaa ina kaliftay inay soo batay, soo kacdo, ma garanaysaa. Inaan ku dheena dee waxaa jira, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaqyo badan waa la sameeyey, muddo dheer uu soo jiitamaysa runtii, oo dee ma ahayn campaignka nagu jirna inaan noqono dowlad madax bannaan oo adduunka qayb kamida ka noqono, ma ahayn wax imika nagu bilaabmay. Tan Maraykanka soo kacday way soo laba kaclaysa imika, dee kolley mar hore bilaabantay oo wax dee muddo soo socda bay ahayd, laakiin imika way sii xoogeysatay oo xawli bay ku socotaa runtii. Xawliga ay ku socoto waxay leedahay laba weji bay leedahay oo ugu sii muhiimsan. Weji waxa weeye isbeddelka dowladda isbeddeshay ee hore, dowladdii, ma garanaysaa, Biden oo markaa aan runtii aan indho dheer xaggeena kusoo eegayn ama xagga mandaqadeena degannahay Geeska Afrika runtii aan feejignaan badan ka lahayn ama xiise badan marka aanay usoo aanay ka muuqan, iyo ninkan cusub ee Donald Trump ee imika yimid oo runtii dhaqdhaqaaqyo badan oo adduunka wada oo inta badan ku saleeya danaha interestka ama danaha Maraykanka uu leeyahay ayuu ku beesgareeyaa. Taasna waxay ka dhex muuqatay isaga inay ku jirto danta Maraykanku inaanu xiriir wanaagsan iyo cilaaqaad wanaagsan aanu yeelano. Taasi horta waa sababta u horeysa. Talabaad, xaggeena kole dee isbeddel baa xaggeena ka dhacay oo dowlad cusub baa timid oo dee aqoon cusub la timid, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaq cusub iyo, ma garanaysaa, dardar cusub runtii. Taas iyo waxa isku waafajiyay runtii marka laisku eego labadaa cusub ee system ee soo gala waddanka, midka Somaliland iyo ka Maraykanka. Kaas waa odhan kara waa qodob dhiirigeliyey. Waxaa kaloo sii dhiirigeliyey arrinta oo dee si laba kaclaysiyey waxa weeye mandaqadeena imika xiise badan baa ka taagan, colaado badan baa ka taagan. Taas waxay abuurtay markaa in loo gala bartamo dhulkii istaraatiijiga ahayd. Innagu waxaynu ku dhacnaa Somaliland dee dhul istaraatiijiya marka loo eego mandaqadan Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Waa mandaqad xasaasiya, waa dhul istaraatiijiya oo dee, ma garanaysaa, himlaalo Ilaahayna dhigay. Taasina waxay abuurtay in daneeyayaal fara badan oo caalamka ah, weliba dowladaha ugu quudaha waaweyn adduunka, ay xiise geliyaan, weliba dantiisa ka dhex eego, ma garanaysaa. Taasina waa soo kicisay. Haddaynu matala ka soo qaadato imka Maraykankaas oo dee imka innaga xaggeena hormoodka ah, waa kan ee dhaqaaqa keenay. Waxaa ku xiga dee China hoosna ku dhiso dhanka ka socda, laakiin dee xaggeena aan ahayn ee dhanka u barbaranaya, laakiin haddana dee interestku xaggeena usoo jeedo. Waxaa ku jira Ruushka, ku jira Indianka marnay. Marka dee quudo fara badan adduunka, quudaha nuclearka haysto fara badan oo afartaa dowladba ka mid yihiinba way xiiseynayaan. Waxaana abuuray xiisada ka taagan iminka Bariga Dhexe iyo Khaliijka iyo, ma garanaysaa, gacanka iyo Badda Cas ayaa keentay in, magaranaysa, ahmiyad dheera la siiyo mandaqada.
Waay, Naasir, marka laga hadlayo arrimahan taagan, Somaliland sidee bay uga faa'iideysan kartaa dhaqdhaqaaqan socda oo ay Kaalinteeda u qaadan karta hadday noqoto siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudahaba, si dhaqdhaqaaqan ay Somaliland u noqdaan kuwo midho dhala oo ay doorkeeda iyaduna qaadato?
Waa sax wey. Somaliland iyadu waxay uga faa'iidaysan kartaa horta Somaliland iyadu dee horta waxa faa'iidada weyn meesha ugu jirtaa waxa weeye horta dee in dal la aqoonsado aynu noqono. Horta ta muhiimadda inagu weyn ka siyaasad ahaan oo inaan caalamkan, ma garanaysaa, aynu kusoo biirno oo aynu xubin ka noqono maaragtay haweyntan caalamka. Taasi horta waa hadafka ugu weyn aynu ka leenahay. Waa sidaynu u noqon karnaa ama sidaynu uga faa'iidaysan karnaa, waa dhowr wejiye ayay kala yeeranaysaa. Wejiga u horreeya waxa weeye horta Somaliland dee xiisaha loo qabaa looma qabo Somaliland ahaan looma qabo, dad ahaana looma qabo, waa locationka ku taala ayaa xiisaha loo qabaa. Haddaba locationka aynu ku naalno, mandaqada aynu ku naalno, sidaynu uga faa'iidaysan karnaa waxa weeye innaka gudaheenu inaynu horta aynu dib iskula noqono, aanu waxaan doonna eegno. Maxaa inagu kalifay in inta 30-kaa sano inagu soo jiidato raadinta ictiraafka ama dowlad raadintu? Waxyaala badan, nusqaan badan innaka xaggeena ayaga timi runtii. Marka beesha caalamka iyo inta badan ma eedeyno, marka taa iyada kusii dheeraan maayo, laakiin waxaad u eegtaa marka leeyahay dhowr iyo 30 sano ayaynu imika wax doonaynin, waxna ma hayno. Waxay nagu noqon kartaa 80% inuu xagga divisionka ama xagga nusqaantu ka timid xaggeena ka dowlad ahaan iyo ka dad ahaanba, oo rabitaankeennu aanu ahayn rabitaan isku dheeliran oo muuqda oo saxa. Taa iyadu hadalka halkaasaan ku daynaya. Talabaad waxa weeye imika maadaama ay xiise badan soo galo, Maraykanku soo horreeyo, Maraykanku wuxuu soo horreeya, wuxuu ka soo horreynaya China. Chinana waxay daba socotaa Xamar baa soo wadaa. Marka halka imika dhaqdhaqaaqa inagu xoogga inaga abuurma waxa weeye innaka iyo Soomaaliya oo wadata China wadata ayaa inagula hirdamaya deegaankii Ilaahay innakayna dhigay istaraatiijiga ahaa. Taa markaa falcelinteedu waxa weye wax innakayna khuseeyo weeyaan sidaynu uga falcelinayna. Maraykankuna wuxuu arkaa mandaqadan meeshuu doonayo waa dee albaabka lagala soo galo lagana baxo wadan case iminka magaranaysa hawsha badan ka taagan tahay. Marka Soomaali ahaanteena waxa weye maadaama iminka aynu system cusub iyo dowlad cusub meeshay timid, siday u saarayso focuska saarayso ama u wajahayso, dee horta waa siyaasadeeda u qoran oo dee taayna ku dhiib usii dhex geli kari mayno. Laakiin ka innaka mujtamac ahaan iyo ka dad ahaan iyo ka aqoon ahaaneed maxay nagala gudboon inaan kornaa? Waxay nagala gudboon horta innaka laba siyaalood waa inaan adkaysanaa. Mid waa in horta mowqif midaysan oo shacab iyo dowlad midaysan aynu ku wajahnaa, oo inaan dad rabitaan nahay oo dad wax doonaya nahay oo dad doonaya, ma garanaysaa, inay wax noqdaan nahay, dad doonaya inaynu caalamka wax la qaybsanaa noqdaan nahay, dad doonaya inaynu caalamka la shiraakobna noqon nahay. Marka waxaylaan iibinayna waxa weeye horta kalsoonideena hore iyo dadnimadeena waa inaan horta dhisanta xaggeena asaaskeena hoose, oonay noqon cidna waxa cidna haddii dad xagga wax ka yidhahdo, dadna xagga wax ka yidhahdaan oo contradict isku yimaado ama isweydaarada ku yimaado, nusqaan bay inuu keenaysaa. Marka taa waa in la iska ilaaliyaa weeyaan ka shacab ahaan hadday shacab noqoto caadiya iyo ka dowlad ahaanba waa in la iska ilaaliya. Labadu waa in iswaafajisnaan dan aynu wada leenahay aynu ka dhex aragnaa meesha aynu u jeedno. Ta kale waxa weeye mas'uuliyad baa ka saaran shacabka dhan, dowladda mas'uuliyad baa ka saaran. Dowladdu waxay ka saaran tahay xagga iyadu la xiriirka caalamka iyo dhexgalkiisa iyo ka socodkiisa. Shacabkuna wuxuu ka saaran yahay xagga ku taageeridda dowladda waxay wado oo la jaan qaadaan. Haddaan mid ka soo qaado waxay masalan hadka nabadgelyadu waa mid muhiima oo ma garanaysaa dee nabadgelyadu in la adkeeyaa, oo imika had iyo jeer gujugujo badan baa wadankii ka jirta, mandaqadiina ka jirta ama dee dowladnimeed ka jirta. Taa in dhan looga soo wada jeesto oo isku ra'yi iyo isku fikir la noqdo. Marka dowladdu waxay iibinaysaa fikirka shacab ee isku midaysa inuu ahaado. Taas waa taas oo imika dee xagga bariga hawl baa ka taagan, waa inay dhar Soomaaliland tahay in la ogaado, caalamku og yihiin. Talabadan kugu daraya waxa weeye Salebaano, yani waxaa la yidhahdaa soo baraarugan imika caalamku soo baraarugay.
Haye.
Wuxuu ku soo baraarugay marka hore waxaynu qadiyadda meel yar hoose ka dalban jirnay oo ka garaaci jirnay ama kabankaba. Waxaanu jiran dad soo kacay baanu nahay, dowlad baanu la midawnay, waanu ka soo noqonay, yani mowqif yar iska hoose liitaan ka bilownay. Imika haddii jeer hadaad u fiirsato waxay noqotay in weliba khaasatan runta markaasi creditka dadkan Somalilandka ee maaragtay dibadda degani ee aada u influence karayaan caalamkii inay iibiyaan Somaliland muxuu ahaa identitygeeda ama ma garanaysaa dee qoominimadeeda iyo historygeeda in laga iibiyo caalamka oo loo soo bandhigo. Taasi waxay soo jeetay inay nahay dad jiray oo taariikh lahaa oo caalamka ka mid ahaa oo soo jiri jiray. Taasi marka waxay saartay in layna kala saaro Soomaaliya iyo Somaliland la kala saaro. Taasi marka waxa way credit nagu soo kordhay oo inta badan ka yimid xagga dadka Somaliland, weli khaasatan qurba jooga, oo had iyo jeer qoraalada badan ee qoraan, hadday noqoto Twitterada, hadday noqoto consultationska ay markaas la xidhiidhayaan, xidhiidh ay sameynayaan, had iyo jeer kusoo bandhiga. Anigu waxyaalo badan baan ka qoray taas, laakiin dee isma faaninaya, laakiin waxaan ka wadaa macnihii taasi waxay soo jeegtay inaan taariikhdeenii Xamar ay magaceeda qaadatay, ay isku shaambadaysay, in dib u soo celinno.
Waay. Waay.
Talabaad waxa weeye xagga amniga haddaba inaynu ilaalino amniga. Haddaynaan ilaalin caalam dadkan waxay nagu aaminayaan inaan amnigan ilaalino.
Waxay nagu aaminayaan inaynu siyaasad midaysan aan leenahay. Waxay nagu in istiraatiijiyad dheer oo qoto dheer oo aynu kula shaqayn karno, kula shaqayn karnaa aynu leenahay. Saddexaad aynu fulino, caalamka naga dhex arkaa, waxna waynoo fududaanaya. Weliba khaasan dowladda Maraykanku waa dowlad quwad weyn, waa dowlad xoog leh, waa dowlad indha dheer. Marka xaggan saddexa kama eegan, waxay doonaysaa for 200 sano soo socda ummadda siday ula shaqaysan lahayd, ula wadaagi lahayd, dhulka wax ugu qabsan lahayd, inaga wax ugu qaban lahayd. Marka waa inu taa horta istaasi saarnaa dowlad ahaan, aanu idhahnaa inaynu xooga saarno, inu long term plan dheer la sameeyo.
Waayahay Naasir, marka laga hadlayo waxaa la filayaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdi hoggaaminaya inay Maraykanka u baxaan. Maxaad is leedahay way la gudboon tahay wafdigaasi in ay fariinta Somaliland say u gudbin karaan, say ugu diyaar garoobi karaan dadka madaxweynaha raacaya la xambaaraya fariinta, maadaama oo ay tegayaan caasimadda Maraykanka oo ka mid ah waddamada dunida ugu waaweyn, isla markaana qadiyadeedu Kongareeska iyo golaha sanadkaba ay taallo iyo weliba waaxda difaaca gaashaandhigga hadday noqoto?
Waa runta. Horta qadiyadan Maraykanku labada weji, horta wejiga ugu weyn ee meesha muhiimka waxa weeye waa qadiyadan, magaranaysa, difaaca isaga iyo ammaanka, ilaalinta, magaranaysa, mandaqada, khaasatan mandaqadan ay hawsha badan kaga jirtay ee adduunka badan kaga jiray ee dee dhaqaalaha ku haysto ee Bariga Dhexe la yidhaahdo. Isagoo horta ahmiyadda isugu weyn waa taa, ma garanaysaa. Tan siyaasaddu dee innaka credit noo tahay isaga, laakiin macno weyn ma samaynayso, ma garanaysaa. Aqoonsigeena inuu aqoonsan, laakiin inagu waxba kuma kordhin karno, laakiin aqoonsiga innaga wax noo kordhin kartaa. Marka horta labada weji kala leedahay. Madaxweyne safarkan uu tegayo, dee wuu tegayaa, wax dee weli protocol ah oo dee ma garanaysaa ama dee ma garanaysaa official declaration ama dee war oo rasmi ama dee wax rasmi ah oo ka soo baxay xagga Maraykanka oo dee ma garanaysaa State House ka soo baxay ama House of maxaa Foreign Office ka soo baxay ama oo dee rasmi ahoo, ma garanaysaa, invitationka weli ma hayno, maynaan maqan. Waa laga yaaba si hoose in loo soo gudbiyo wax, ma garanaysaa. Marka taas waa taa oo dee kolley waan maqalnay inaan ka bulsho ahaan waynu maqalnay, dad ahaan inaan madaxweynuhu tegayo, laakiin protocolka haddaba lagu tagaa waxa weeye horta inaku systemka dhibaato inaku weynayna haysta waxa weeye weli capacitygeena, ma garanaysaa, international, ma garanaysaa, diplomacygu aad buu hooseeya marka runta doonayna, ma garanaysaa. Oo waxaa laga yaabaa kaadiro fara badan oo, ma garanaysaa, deeply involved lagu, ma garanaysaa, international diplomacyga, ma garanaysaa, inuu nagu yar yahay iyo aqoonteeduba. Hadii jeer inta badan imika dee wadankii waxaana dee dowlad cusub baa timid, dadka u badanna waa dad imika wada dhalinyaro ah. Runtii waxaa laga yaabaaba, ma garanaysaa, in aqoon lagu ku jirta ma oran karo dadku aqoon ma laha, laakiin capacity gaarsiinta ama level gaarsiin tahay, capacity level qaadi karaya, ma garanaysaa, international dealingkiska iyo international politicalka, ma garanaysaa. Siyaasaddu waxay leedahay af gaar oo lagu wada hadlo, waxaa la yidhaha political jargon baa la yidhaha mowti. Waa af dee u gaar ahoo dee, ma garanaysaa, dadka siyaasiyiinta iyo madaxda iyo lagu wada dhiirigeliyo, lagu wada hadlo, ma garanaysaa. Wax toos la isku sheegayaa dee dhamaatay oo dee boodba loo wada taabanaya ma jirta, ma garanaysaa. Taa ma garanayna how systemkeena dowladnimo ahaanteenu sidaynu capacity u gaarsiisanahay levelkan. Dee rabo badan oo ka soo shaqeeya way jiraan oo dee ambassadorkii Maraykanka jooga baa jooga oo dad badan oo dee wadankii joogaa jiro oo marka taa aqoonteeda inagama marna, laakiin levelkii, ma garanaysaa, aynu heerkaa aynu ku gaarsiisnay runtii way naga dhimantay oo ma haysano.
Waay.
Garasho la'aan inama wada hayso, laakiin de waxaan ku leeyahay weli mustawaha, ma garanaysaa, dheer ma garanaysaa, international dealingka caynkaas iyo diplomacyga caynkaasa horta ma haysano. Talabaad waxa weeye dee ilaa imika ma lama garanayo in still, ma garanaysaa, marka dhan laga eego madaxweyne markuu tago inuu White House lagu qaabilayahay aan lagu qaabilayn, taa qudheeda ma garanayo. Laakiin haddii dhan laga eego weli ma nihin dal muctarifa, ma garanayso, dee rasmi la aqoonsaday. Marka waa rarely sidii, ma garanaysaa, house of, ma garanaysaa, White House-ka inay halkaa uu ka soo dhex muuqdo madaxweynuhu. Waana logicna ma noqonayso. Logic waxay noqonaysaa dee as a individual ahaan iyo dee as, ma garanaysaa, respectable ahaan waa loo aqbali karaa, laakiin as a, ma garanaysa, head of state ahaan halkaa kuma tegi karo marta runtii. Laakiin waxaa laga yaabaa levello kaloo ka sii dhexeeya wax process dheer baa la sii marayo, dheer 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 intaan halkaa la gaadhin.
Waay.
Kaas waa finalka u dambeeya, ma garanaysaa. Marka waxaan dhan qolaxa laga soo wada guro ee wasaaradahan arrimaha dibadda, wasaaradahan amniga, waxaan dhan marka soo wada xaadhaan waa sirka gacan qaad waa la isqaadi karaa, waa gacan qaadi karaa. Dee niman madaxo hore way soo martay oo aan dee laakiin madax dowlad ahayn oo dee hogaamiye ahaa wuu tegi karaa, waa dhici kartaa, laakiin diblomaasi ahaan lagama yaabo in stageka toos aynu toos u tagno waqtigan xaadirka, laakiin process dheer baa la soo mari karaa. Taa aqoonteedii waxna way naga dhiman yihiin, waxuna hayna. Marka waxay ku orantay kaadirka raacaya madaxweynaha iyo kaadirka ka horreeya sida arrimahan u dhiirigelinayaan iyo siday, magaranaysa, contact u samaynayaan, sida qolada political, magaranaysa, jargonka yaqaana af communicationka diplomacyga iyo waxaan yaqaana siday ku dhex jiraan madaxweynaha ula socdaan, fikirka lala tegaya meesha iyo qoraalada lala tegaya wax lala tegaya ayaa iyaduna important runtii, oo dee aanay ahayn waanu soo goonay, waanu isku darsanay, waanu galbay, waxaas wax yar iska hoose kaysa, ma garanaysa. Waxaan iibinaynaa macdan baanu haynaa iyo bad baanu kusiina keliya maaha, waa iskaashi dheer oo la doonay qoto dheer oo 200 sano iyo wax ka badan socda. Marka si saa loo iibinaya magaraysa Badeecadda ah aynu uga iibinaynaa waxay u baahan tahay aqoonteedii, cilmigeedii iyo magaranaysa iyo siyaasadeedii, magaranaysa hufneed in loo maro. Taa markaa dib uga sii sheekan karna wadamo guriga ku dhex jiray madaxweynaha manihina ma ogin, laakiin waxaa loo baahan yahay ka mid tahay muti iyo asbaab loo baahan yahay dadkaas raacaan si ay hadhow midho u keento meesha.
Way Naasirow, marka laga hadlayo laga yimaado Maraykanka oo dhaqaaq weyn ka socdo, bal dhinaca Ingiriiska iyo caasimadiisa London maxaa iyada ku saabsan arrimahan, oo maadaama ay jiraan xildhibaano iyaguna sida kuwa Maraykanka o kale iyaguna dhaqaaqiyo Somaliland lagu taageeriyo aqoonsigeeda lagaga hadlayo ay ka socdeen, maxaad xog ka haysaa dhaqaaqyada u dambeeyey ee ka socda Ingiriiska ee ku saabsan meelmarinta qadiyadda Somaliland?
Waa sax Salman, way jirtaa dhaqdhaqaaqyo Ingiriisku ka socday. Wax imika bilaabmayna maaha, waa wax imika ilaa dhowr labaatankii sano u dambeeyeyba aada socday, ma garanaysaa, ilaa waqtigii ka soo Daahir Riyaale ka soo bilaabo, oo runtii effort badan iyo time badan geliyey, ma garanaysaa, UK in, ma garanaysaa, uu ka dhaqaajiyo. Runtiina ku guuraysa waxyaalo badan, inkastoo markii dambe dee, ma garanaysaa, hadduu sii joogi lahaa wax badan ka sii dhalan lahaayeen. Marka dhaqaaq waqtigaas dheer buu soo bilaabmay, ilaa waqtigii Cigaal buu ka soo bilaabay, inta dowladda rasmigaa noqonay buu soo socday, ma garanaysaa. Runtii hagardaaca baa ku dhacday xagga Ingiriiska marka dhan laga eego, runtii hadalka lama gabada, ma garanaysaa. Marka hagardaacada kaga dhacday xagga Ingiriiska isa ku dhacday innakana inagu dhacday waxay ahayd markii shirkii 2012-kii oo ka bilaabmay London, kaas oo ujeedadiisu ahaa markii hore systemkii Ethiopia iyo Eritrea lagu kala baxay in lagu kala baxo. Marka hore in London baa lagu kala baxo, Ingiriiska dee soo kala dhex galay, taasoo innaka aad moodo aqoon darro la'aan iyo dee karti iyo hagrashaba runtii, yaani aqoonta maano dad badan hagaranaya, magaranaysa, inay meeshii kolka ku soo noqdeen, dabeetana arrintii ay hagardaaciyeen, taasoo Ingiriiska markaa carab badan kaga abuurtay, markaa oo dee sidii uu doonay wuxuu wada aanu noqon. Dabeetana waxay dhacday kaliftay inaynu ka soo baxno Ingiriiska, Ingiriisku dib inoo soo celiyo, wadahadalka iyo sheekadii dambe xagga inaga bilaabato. Taa mawduuca geli mayna imika, laakiin waa mawduuc dheer oo u baahan kolley in laga sheekeeyo waqtigeeda. Taa markaa Ingiriisku weli saa inagama harin oo siduu doonayay may noqon markii hore, laakiin mata inagama harin. Xiriir badan waan leenahay Ingiriiska, jaaliyadda waa la leedahay, dad badan waa la xidhiidhaa, warar badanna waa lagala qaataa runtii dadka jaaliyadda iyo dee individual ahaanba shakhsiyaad ba laga qaataa. Marka taa Ingiriisku kama harin, laakiin tii isdhexgalka iyo wadahadalka Xamar baa arrintaa halkaa hakisay. Iminkana way socotaa runtii, waana la soo dardargeliyey, waa la soo celiyey. Hadee jeer imika dhowr iyo toban baa jira imika la yidhahdo parliamentarian group la yidhahdo oo had jeer inoo kaamigareeya, oo weli way joogaan, way socdaan, xiriirka way sameeyaan, debate geeyaan ayay geeyaan iyo dood bay geeyaan, maaragtay baarlamaanka geeyaan. Marka waagaa Ingiriisku siyaasad buu qaatay, siyaasadda Ingiriisku qaatayna Yurub oo dhan baa la qaatay. Halka innaka aynu arrintu ka dhacnay waxa weeye had iyo jeer ciddii kula soo dhaqmi jirtay ayaa wax la weydiiyaa. Marka imika caalamka marka wuxuu weydiinaya Somaliland fikirka uu ka qabo Ingiriisku unbay ku beeskarayaan, ama dowladdii mustacmarka ahaato ama protectorka markaa markuu ahayn ha ahaatee, ciddii markaa gacanta dambe ku haysay waddankaas. Markaa taas waxay dhalisay sheekadii la odhan jiray waa in Somaliland iyo Soomaaliya iyagu soo wada heshiiyaan ayay inagu kaliftay arrintu dhacday. Taasna dhowr iyo tobanka sano u dambeeyey imika waataynu ku jirna, waatay Xamar ina kaga faa'iidaysatay oo reality marka la eego halkaa mowqifka maanta ay taagan tahay Muqdisho waqtiga 1912-kii may taagnin. Baahida imika innaka ayna hayso inuu u baahan nahayna iyada inoo baahnayn maynaan taagnin. Taani Axmed yaana ku sii dheeraanin. Haddaba Ingiriiska isaga dardargelintiisa weli may tegin, weli sidii baa lanoogu ololeeyaa, laakiin sheekadu waxay noqotay Ingiriiska anigu kuma soo hordhici karo, ma soo horreyn karo, isma soo qadimi karo. Waa isaga imika doodiisa Ingiriisku maaha waa idima ogoli, idima qabanayo, idima ictiraafayo. Dabeetana waxay sameeyeen waxa la yidhaha Yurub oo dhan waa inaad maqashay mooyaane, waxa la yidhaha xayndaab la yidhaahdo horta idinku soo wada hadla, idinku soo wada dhamayn. Tii markay arkeen inaan intii soconayn, haddana waxay nagu xidhaan shuruud kale oo tii markaa inoo khafiifanaya inanka hawsheena. Waxay heleen dowlado kale oo qaaradda Afrika ah ka soo qaata ogolaashaha iyo ictiraafka. Waa laba shuruud may jiri jireen markii hore, si yar fudud bay ahayd markii hore magaranays. Labada marxalad bayna gaarsiisay. Labada marxalad waa tamaantay 2025-ka ina gaarsiisay halkaynu taagannahay. Nasiib wanaag Ingiriisku tiibuu wadaa, wuxuu ka mid yahay dowladda labaad ee ina ictiraafaysa haddii la ictiraafo ama ta saddexaad ina ictiraafaysa mid waa diyaar buu yahay, laakiin shardigaa noqonaya dowlad kale ka soo qaato weliba Afrika ah oo inaku aan sababteeda lahayn runtii asaaskeeda hore, oo haddeen tii hore sidii uu qorshuu waday la qaadi lahayn 1212-kii imika dowlad baynu ahaan lahayn.
Waay.
Taasi waxay kaliftay markaa in caalamkuna uu saa ku raaco, eeg isagoo keliya maaha, caalamku ku raaco.
Waay.
Okay, haddaba in laga gudboon innaka anaga waxaan laga gudboonaa annaga ka magaranaysa jaaliyad ahaan iyo kadee magaranaysa ummad ahaan kan degan Somalilanderka inuu had iyo jeer magaranaysa galgalashadii iyo magaranaysa berlaxawsigii iyo waxsheegii iyo xiriirkii aanu sii wadno aanu sii hayno. Waana socdaa, waana socdaa, waana dhiirigeliyaa. Dee imika aad baa loo yaqaan ninka la yidhaha magata Gavin la yidhaha magata MP-ga ah Waa ninkii dee baarlamaanka soo hordhigay dhowr jeer. Dad badan baa jira oo dee aan macaarifnaho, dee MPO garanayo, dee iyaguna ku jiro hawsha wada. Laakiin maxay noqotay xayndaab iyo waxay noqotay carqaladaha meesha noqotay inaanay maanta iyagu toos aan odhan Somaliland waanu ictiraafnay, maadaama ay condition noqday inaynu marka hore Soomaaliya la soo wada hadalno, Soomaaliya aan danteeda ahayn inaynu waxayna siiso ama inoo ogolaato ay tahay inay wax qaadato. Waxay doonaysaa waa inagu gaadhay runtii. Imika kursiga United Nationka, ama intaan ku daro kursiga United Nationka la'aanteed may qaateen, deyn cafintan la'aanteed may qaateen, waxaan oo dhan may jirin sababtiin awgeed.
Waay. Waay. Waay.
Taas waa ta Ingiriiska, ma garanaysaa. Laakiin waxaa jira ololo badan oo dano badan baa jira, waana shuruudda keentay in Afrika la xidhno. Haddaba imika inaku chance inoo bannaan waa saddex qaybood, ama waaba laba dheh. Waa Maraykanka oo isagoo toos inoo ictiraafa, isagoo dantiisa gaar ahaaneed weliba muhiimadda siinaya, yani wuxuu siinaya priority-ga maaha inteena maaha. Waxa weeye danta uu inaga leeyahay oo ammaanka badda iyo Jeynaha iyo Ruushka iyo waxa uga soo horree meesha ayaan cid kale kaga horreynin. Taas waa xalka meesha ku jirta oo isagu si indha la'aan ah nagu qaata. Taas waa ta imika qadiyadda maanta taagan weeyaan. Had jeer loo ololeynaya imika Ted Cruzkan u dambeeyey maanta dhulta maqaalaha soo qoray ugu soo bandhigay, waa loo soo bandhigay intaa, magaranaysa. Laakiin siyaasadda had iyo jeer sideenoo kale maaha oo nin, magaranaysaa, xildhibaanaha soo bandhiga ama soo gudbiya maaha. Waa siyaasad qoran oo dhisan oo ku beesgaraysan danta qaran ee guud. Marka danta qaran ee guud ee Maraykanku waxa weeye interestka meesha ay ka leedahay, interestka meesha ay ka leedahay si walba u mari kartaa. Iyadu waa adduunka way jiidhaa maaha. Imika protocolka imika soo sameynay kullaahi caalamku wuxuu nagu xidhay Ingiriisku kowga yahay iyo wixii kala raacayayba inaynu marka hore Soomaaliya la soo hadalno. Tii markay nagu adkaatana ay nagu yidhaahdeen haddaba beesha caalamka ee kale waddamada geeska, waddamada Afrika ay soo ictiraafo, isagu waxa uu gaboodi karaa marka runta laga eego. Taas waa mid aan wax ku heli karno. Talabaad waxa weye hadda waddamada Afrika een waxayna aqoonsan kara aynu dan inaga dhaxaysa waa ayo in aqoonsi ka heli karnaa, ina siin karna si aynu doonayno. Wadamo badan baa jira Afrika oo dee Central Africa iyo waxaasoo, magaranaysa, dee isku waqti ahayn, isku saman ahayn, aqoon badan isku lahayn, taariikhdeena haya. Laakiin had iyo jeer nin walba gabashuu ku jira wuxuu doonaya cidda uga horreysa. Inka waxaa jira intaasoo waddan Afrika midba doonaya bal ka kale uga horreeyo ha noqoto sheekadu ayaa horta meesha qadiyadeena imika u xidhantay. Ta imika meesha waxa weeye dowladdan la yidhaha imika Ethiopia federaalka ah ayaa iyaduna imika, magaranaysa, stagekeena marka hore koowaad ahayd.
Waay. Waay.
Imika dee still weli marka la eego xagga diblomaasi ahaan koowaada taa Ethiopia imika iyadoo tii Soomaaliya indhahaas ka isbaal marinaysa, tii dhina eegaysa, wayna ictiraafi kartaa, waanayna ictiraafta already. Muddo waxa la yidhaha MOU waa tii la qoray, ma garanaysa. MOU waa taariikh soo jirtay oo sheeko cusub maaha oo cusub maaha. Cilaaqaad badan baa inaga dhexeeya, heshiisyo badan oo waxaa jira waqtigii ma garanaysa aan ahayn protocolka aynu kala qornay baa jira oo inuu yaallo, xadkan ka mid yihiin oo isdhexgal ka mid yihiin oo isticmaalkan adeega isticmaal ka mid yihiin. Waxa la Berber maxaa corridorkan la yidhaha Berbera to Harar oo jira, waxaas waxyaalo badan qoran oo dee jira weeyaan, ma garanaysa. Marka inagu labada chance aan maanta haysanaa haddaynu Somaliland nahay, kolba kii inoo hirgaalo haddaynu ka faa'iidaysano waa ka Ethiopia oo labada jaanisba ama labada wadanbana dantooda marka runta lasku eego ayaa ku dhex jirta. Hadday Ethiopia noqoto danteeda ka dhex eegaysaa iyadoo eegaysa taariikhdeennii hore iyo xidhiidhkeennii hore iyo wixii cilaaqaadkii naga dhexeeyey.
Waayahay.
Taas waa point. Talabaad waxa waa tan Maraykanka ee maanta soo laba kacday si ama deemka maanta xoogeysatay oo iyadana danteeda iyo istaraatiijiga waxeeda ka eegaysa. Labadaa inaku haddaba labadii haddaynu wada helno waynu samayn karnaa. Horta tan Ethiopia waynu samayn karnaa oo iyadaba ku xiran tahay haddii maanta tahay maanta inaku diyaar baynu. Tan Maraykankuna maanta haddii aragtay in China iyo Russia iyo waddamo kale ku ciiriyaan meeshii, ya waa iman karta. Inagu waxa weeye qaabka hadda ka Somaliland ahaan ama institutionkeena Somalilandka ee hay'adaha dowligeena, khaasatan dee ma garanaysaa madaxtooyada ugu horeysa ugu sarreysa ama madaxweynaha iyo dee baarlamaankiisa iyo xisbi ugu sarreeyaan, sidee u iibin karaan oo ma garanaysaa bilateral dialogue-gan, ma garanaysaa, ay ula geli karaan caalamkan oo heshiis waafiyahoo innakana inoo midho dhala, qolaasna waxay doonayaan ay ku heleen heshiisku aanu nagu noqon waanu siinay uun waa layna ictiraafay un, dabeetana saa ay sheekadu ku dhammaato, dabeetana nicmada laga khayraadkan la gurto oo 50 sano ama 100 sano wax lanaga seexdo, dabeetana generationka dambe soo kacaya ay cidla ku dhacaan wixiina layska gurto nimanka dintooda ku waafeen bas magac waa layna ictiraafay. Doesn't make sense. Waa ina ku jirta istiraatiijiyad dheer oo ah waadna ictiraafaysaa, laakiin annagu waxaan doonaynaa dad yaroo soo kacayaan nahay, mujtamac soo kacayaan nahay, dad yaroo aqoontooda hoose waxooda hooseeyaan, waxayga waad structure-kayga iyo, ma garanaysaa, iyo infrastructure-kaygii waad see u soo dhisi lahaydna waad ku darsataa nagu dartaa, ma garanaysaa, heshiiska waana boodku noqda muhiimka.
Waay. Waay. Waayahay. Hay. Hay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Naasir Qaalib oo khadka si toosa uga jiray magaalada Bristol ee dalka UK. Intaanu ku kulmi doono falanqayntan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay anaad ku seexanaysaa habeenkii.
$25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxauu ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.